Mahadsantihiin Kalsan iyo daawadayaashoodaba. Saciid, waa xaaladda horta dabcan xaalad uu laga wada warhayo oo ah amni xumo lala daala dhaclayay oo ahayd in laga baxo qorshaheedu ahaa, oo dowladba dowladda kaleeto ay ugu dhiibaysay inay intay soo gaarsiisay ay ka sii wado, ayaa waxaa moodaa in aan hadda xilligan wax 5-tii sano hadda lasoo dhaafay oo dowladdan hadda waqtigeedu dhammaaday aanan wax la taaban karo. Markaan leeyahay la taaban karo, dadka waxaan rabaa daawadayaasha inay fahmaan. Dabcan dowladda hadda jirta waxay ku andacootaa ama ay dadka u sheegtaa in tusaale ciidamadii la dhisay. Arrimahaas ciidan dhiska ah waxaa ila tahay arrin marin habaabina inay tahay. Ciidamada dhisideedu waqti dheer ay soo socotay. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf uu joogay ciidamo aada u fara badan oo runtii la dhihi karo xilliga ugu badnaa oo ciidamo lasoo saaro xilligaasaa lasoo saaray. Amniga mayay wax u tareen ciidamadaas lasoo saaray? Dabcan resultka aan hayno oo taariikhda dadka way og yihiin.
Laakiin military u badnaayeen.
Military ahaayeen. Recordka aan hayo, sarkaalkii markaas madaxda ka ahaa ciidamada Etoobiya oo anigu aan shakhsiyan markaas sheekaysanay, Samora la dhihi jiray, wuxuu yidhi ciidamada waxaan u generate garaynay, iyaga ahaa markaas dowladda ugu dhow oo dowladdaas dhisaysay, 9,000 oo special forces ah oo ay Soomaalidu copy ula baxday iyo 9,000 oo regular ah oo dalka gudihiisa, Soomaaliya gudaheeda ay ku tababareen, iyo 9,000 ay ku tababareen xeryo ciidamada commandosta ah lagu soo tababaro. Dabcan ciidamadaas dadka xasuusta koobiga ahaa tababar aada u sarreeya oo xagga askariga ah way haysteen, laakiin askariga tababarka shakhsiga ah oo xabadda sida loo tuuro iyo sida looga gambado iyo habka waxa loo yaqaana combatka inuu khatar ku yahay micnaheeda maaha inuu askari wanaagsan, dalka u wanaagsan, nabadda dalkana dhalin kara inuu yahay. Ciidan dhiska marka lagu andaconayo Sheekh Shariif xilligiisa, iyadoo ay weliba xaaladdu aada uga liidatay, ciidamo fara badanaa la soo saaray. Nambarkaas wuu ka yaraa 18,000 wuu ka yaraa, laakiin ciidamo fara badan oo kuwii laga dhaxlay Cabdullahi Yuusuf iyo kuwa lagu daray. Xilliga Xasan Sheekh waa lasii modernize gareeyey oo tababaro ka sarreeyo, saraakiil sarsare iyo waxaas ayaa iyana la soo saaray. Marka shacabka waxaan rabaa inaan fahamsiiyo, ciidamo ama askari ha ahaado ama sarkaal ha ahaado, yani generationkeeda ama soo saaristeeda maaha in ciidan ku dhismay. Ciidanka dhismadiisu, ciidanku waa institution. Ciidanka dhismadiisu marka waa adeega uu ummadda u qabanayo ayaa laga arkaa inuu ciidanku dhismay iyo inuusan dhismin. Muxuu yahay adeegu marka? Adeegu wuxuu yahay inuu nabadda guud oo dalka uu maadaama uu mas-uul ka yahay in laga arko maxsuulkeedii. Laakiin haddaad tababarto oo uusan nabadda guud waxba ku contribute garaynaynin, oo uu yahay nooc maleeshiya aan waxba dhaamin, ama mararka qaarkood xataa maleeshiyada ka xun, tababarkaas aad soo tababartay wax macnaa uu leeyahay male. Marka kasoo bilaabo ilaa ciidankaas koobiga aan u bixinay ilaa ciidanka maanta jooga, akhlaaqiyaadkooda iyo saraakiisha qaabka ay institution ahaan ciidamada ay u dhismeen, wax oo macno leh oo improvement ah ma jiro. Sababaha keena marka maxay tahay? Waxay tahay ciidamada marka la generate garaynayo waxaa loo generate gareeyaa objective good oo la rabo in ay la gaaro, oo ah madaxda dalka maamulaysa inay maaragtay waxa la soo saarayo iyo sababta loo soo saarayo marka hore la isla cayimo. Markaasa waxaa imaanaysa tirada Iyo qaabkay u shaqaynayaan iyo kulli in laga maaragtay laga heshiyo. Marka markii noogu dhoweyd oo ay aan yani heerkaas soo gaarnay waxay ahayd markii aan soo gaarnay barnaamijkii la dhahayay National Security Architecture ama dib u qaabeynta heshiiska amniga qaranka. Heshiiskaas marka muxuu ahaa? Waa heshiis siyaasadeed. Siyaasad ayaa amniga laga heshiiyaa, kadibaa waxa ay soo saari lahayd iyo objectiveskeedii la qeexaa. Meeshaasaa institutionkaasi lagu professionalize garayn karaa. Laakiin resultka soo baxday maxay ahayd? Ciidamo magacyo kala duwan loo baxsaday oo dano amni aan ahayn, dano siyaasadeed lagu fushado ayaa soo baxay. Sababtaas ayaa Shabaab 5 sano ka hor dhulka uu haystay dhul ka badan uu maanta haysto, canshuurtii uu qaadanayay 10 laabkeed uu qaadanayo, maxkamadihii iyo wixii serviceska oo dacwooyinka dadka ay u aadayeen maaragtay ay 10 laabantay. Marka sawirka amniga qaranka sawirkan ka bixinayo waxay tahay misleadingka lagu samaynayo wiili dhallinyaraha oo intii Turki dhowr bilood loo qaaday, asagoo qurux badan oo qabowgii iyo cuntadii Turkiga ah ee ka muuqata jirkiisa sawirra laga qaado. Markuu 5 sano, sanad ama 6 bilood uu magaalada joogana, uu sidii maleeshiya u dhaqmaayo, dana shakhsiyaadna ka shaqaynayo. Waxaas ciidan dhis lama yidhaahdo. Ciidan dhisku waxay tahay baahi loo baahan yahay, waa inuu fulinayo. Hadduusan fulinaynin, haddee dhib ayuu soo zaa'idinayaa. Meeshaasaan marka rabay inaan clarification ka bixiyo amniga guud marka oo dalka. Xaaladii lagu jiray 2016-kii xaalad ka liidata ayaan hadda joognaa. Dabcan dowladda imaan doonta ayaa laga filayaa uun meeshii 16-kii la joogay in laga soo bilaabo sidii dalkii iyo ciidamadii iyo amniga intaba qaab heshiis lagu yahay oo dalka ay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.